Iyo kab lumaysa iyo nigis ordaya iyo belaana jiidhay. Waar bal soo dhawow, abwaan.
Waan dhowahay, walaalo.
Walaalo, assalaamu calaykum. Salaanta wax walba ka wan muhiimsanay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calafdoon ma taha?
Haa, aad iyo aad.
Xageed joogtaa, walaal?
Somaliland.
Abababababa, laakiin nin qadeeyey baa tahay. Wah yaa ninkii ugu horeeyey ee jaakad suuda iyo adduunyo soo xidhay si qof oo bini aadana usoo fadhiista waa adiga. Ka waranee? I'm proud, yes.
Dadka kale maxay xidhan yihiin, walaalo?
Bye. Saasaa loo jiifa calaf doona ahayno. That is too much, abo. Wah, sug sug sug, maasha Allah. Alla, inantiyaa igala rooray. Naadee ha iga roorin. War walaalo, imsaa jirtaa, abwaan Beerjeexow?
Waa tahay. 29 sano.
Wii, waa kuwii la rabay, maasha Allah. Haye malaboy, wiilkan la hadal markaa. Waa aamusa, aniga isla hadla, iswareysta.
Haye walaal, xaggee joogtaa?
Walaal, Somaliland baan joogaa. Xaggaad joogtaa adigu?
Abuu, ana Xamara joogaa.
Muqdishaad joogtaa?
Haa, Muqdisho joogaa.
Malaba, imise sanaad jirtaa?
Abuu, 21 sano. Febraayo aad 22 galaya, insha Allah.
21 sano.
Haa walaal.
Malaba, ninka aad doonayso maxaad ku xulan lahayd?
Abuu, nin diin leh number one, sababtoo yani gabdhaa wataa. Waxaa rabaa nin diin leh oo gabdhahaas ii ilaaliyo.
Imise gabdhood baad wadataa, walaalo?
Laba gabdhoodaan wataa. Marka nin naag
Horta follow soo dhe, anaan follow back soo idhaahde, luuqaynu ka wada hadlay insha Allah.
Dee Abwaano, waxaa jira moogta waxyaabo marka hore maaragtay halkan lagu dhameeyo si aydan markaad luuqa u tagtaan aanay surprise kugu noqon.
May intaas.
Bal sugayadana waxaa ku weydiiso dee su'aalaha marka hore dhameeyo, kadibna luuqa yaa.
Haa.
Waayahay, soo daa walaalo, waxaad su'aal qabto.
Ma shaqaysaa, walaal?
Hadda maya.
Wale.
Hadda maya.
Ani nin shaqaynaayo oo waxaa rabaa hadda anaa shaqaysto. Waxaa rabaa inaan shaqadaas joojiyo oo nin shaqaynaayo anii gabdhahayga waxa dhan everything okay ka dhigaya rabaa.
Okay ka dhigaya.
Sababtoo ah ma rabo markii ma rabo inaan
Haddaad adiguna shaqayso, aniguna aan shaqeeyo, ka waran?
May, ma rabo, sababtoo inaan nastaa rabaa.
Oo anigu inaan nasta miyaanan rabin? Malaba, anigu inaan nasta miyaanan rabin?
Maya, ninkayga inaan waqti geliyaan rabaa, ma rabo inaan orordo.
Horta anigu su'aal baan wataa.
Haye.
Anigu waxaan rabaa gabadh jacaylka wax ka taqaana, lambar 1. Haddii aad taa noqoto ama aan taa ku guulaysto, gabadh jacaylka wax ka taqaana, aniguna hal qodob baan u samaynayaa: weligeed gabadh kale lama guursan doono. Adiga maxaad isu malaynaysaa?
Maya, ani jecel ma garanayo, hadda kuu sheegaya.
Allahayaay, anigu hadday tii dunida ugu quruxda badnayd tahay oo aanay jacayl waxba ka aqoon, inaan ku geli maayo. Run baa wanaagsani.
Ah, jecel ma garanayo.
Alla, inaan Ilaahay nin wanaagsan ha ku siiyo, anigana ha i siiyo gabadh wanaagsan.
Insha Allah.
Horta laakiin abwaano, eeg, markaa leedahay hadda ma shaqeeyo, calaashaan dee maasha Allah lacagtaa shaqaysataa ku noosho beerkaa u jiiftaa miya?
Damaya ee horta Somaliland marna waa la shaqeeyaa, marna shaqa ma jirta, ma ogtahay?
Haye.
Dee markaan shaqo helo waan shaqeeyaa, laakiin hadda shaqo gacanta kuma hayo. Laakiin ma faramadhni.
Yaa ku biila markaa? Faamiligaa ku biila miya markaa?
Ama aan tii hore ah haysto ama aan family la noolaada, de waan cunaa, waan cabbaa, alxamdulilah.
Okay, waa si wanaagsan. Laakiin nin xirfad uu ku shaqaysta le waa tahay.
Haa.
Oh, maasha Allah, maasha Allah. Maxaad baratay?
Darawalnimo.
Darawal baa tahay, wow. Oo darawalnimada maxaa taraaglayaasha waaweyn baa tahay mise?
Maya, ee baabuurta magaalada dhexdeeda ka shaqaysaan wadi jiray, moogtay, hadda laakiin ma wado.
Wow, that's a good thing, maasha Allah. Yaa caasiga yar, baska yar, soo raac, soo raac. Kirishbag intuuna riday, you can't imagine. Kirishbaygaa yar intuuna riday, you can't imagine, nafta noo keenay. Okay, basically maxaa leedahay?
Habaryarey.
Malaboy.
Dhib malaha, gabar iga wanaagsana u rajeynaa oo jacaylka wax ka taqaana. Anina waxaa rabaa nin oo boss lady iga dhigto.
Oh, adiguna eeg eeg. Adna waa ku fahmay, moogtahay.
Aniguna waxaan kuu
Yaa adiga malaboy, waxaad rabtaa miyaa? Bal boss ladyga ku soo celi huuno, dad badan baan fahmayna, bal af Soomaali ugu sheeg.
Yacni nin waxaa rabaa idhaho ii naso, ii cun, ii cab, waxaa rabtaa anaa kuugu keenaa jiifkaaga.
Adiguna maxaa u samaynaysaa ninkaa markaa?
Waxaan u sameynaa inta naag laga rabay inaan jeceyl siiyo, waqti geliyo, waqti uu waxyaalaha uu maanta dhan soo qabanayo uu ku ilow inaan siiyo waaye de, sababtoo anaa energy haayo, guriga joogo.
Okay, waa arrin aad u wanaagsan. So you just want to be like hooyo guri joog, maasha Allah. Guri joog waa daasha, shaqada waa ka daasha. No, waa fahme, absolutely waa fahme. Ma fahanteen? Saacaddana 9-kii bay gaadhay marka oo dee waa taasaa. Anigu waxaan idinoo lahaa berritoola labadiina waa marka halkaa kasii wadaynaa. Yaa soo saaray? Qof baa soo goray, qof baa yidhi soo qabaan u malanaya, bal sugaata qofkan. Qof baa dalaq soo yidhi. Ah, qof baa walaalo macaan. Labadiinaba waxaan sameynayaa tomorrow insha Allah ayaan soo gelayaa. Hadda waa idin aqaanaa, ama telefoon ka soo hadla ama halkan Malabo. Hadda Malabo Isxaaq waa ujeedaa insha Allah. Waa labadiinaba dee halkaas baan kasii ambaqaadaynaa. Midda kale waxaan rajaynayaa dad fara badan luuqay ku jiraan. Luuqa hadda luuqaagu waa buux baan u malaynaya, xaami.
Buux waa dareemaya, sababtoo eh tagisto badan ay soo gaari wayo.
Soo masajo badani kuma soo galayaan.
Aad iyo aad.
Dabcan haa.
Haye abwaan, horta adiga abwaan maa tahay?
Abwaan Soomaaliyeed baan ahay, dhalinyarada dee halabuurkaa baan ka mid ahay.
Oo heeso ma dhiibtay mise weli waa suluqay kusoo jiraan?
Maya, heesamaan dhiibin, laakiin suugaan iyo gabayo iyo wax badan baan tiriyey dee, moogta.
Bal mid aan qabyaalad iyo wax ku jirin noogu tiri oo dhiirigelinayo, wax mid noogu dhufo haddaad mid hayso walaal, adoo raaliya, codsi waaye.
Oo aan afkayga idinka mariyo iminka.
Haa, abwaan dhabbaaban hor fadhiye. You kidding me?
Waa dhoweyd waxaan tiriyey, malaa 3 cisho ka hor buuba ahaa, gabay la yidhaahdo Dadaal.
Dadaal.
Ma garatay?
Hadda dhegaysta gabdhow iyo wiilalow, haye.
Dadaal wuxuu ka warramayaa Soomaalidu dee xaaladda ay ku sugan tahay.
Haye.
Soomaali waxa deeqo oon doonayaa nabad, intaasaan dadaal ugu jiraa daawo loo helo. Ha yeeshee dagaal iyo dhib baa loogu dawgalay. Waa waxaan damiir fiican iyo duni ku dheehnayn inay nabaddu door yeelatay iyo daacad laga waay. Dunidoo carfoon badan iyaga loo dardaar weriy, duruuf iyo qabiil iyo wuxun baa la daaq tegey. Waa kuwaa dabayshaday sidii deere iyo cawl, iminkaa duqay iyo sidii dabata moodaay. Kuma diirsan damaceeda iyo doorka maanta ah. Afartaa dayiin iyo hayiin miyaan dareensiiyey? Sidii dirirka roobka onkoday dunida mau hoor. Hadduu hadal wax daaweyn lahaa ma idin deeqsiiye. Digma siiye hawraar intaan kugu dulmiisaamay. Doqoniina weeyaan inaan wada dayownaay. Waxa wiish daruuraha galee lagu dulceeshayo. Xagga iyaga dabaylaha ku kaca dirirka cawleed. Dooggii ma soo baxo hadday curan daruuruuy. Mawjado dullaamaya iyo daad ma soo rogo. Daayartii iyo barbaartii arlada duug yar baa hadhay. Hadba qayb dawaar lagu rogiyo waa duruuf adag. Dugaag iyo abaaray isu galay degelladoodii. Dibadaha waxay ugu qaxeen diilalyo iyo ciil. Waxaa looga dalandoolayaa damac colaad. Dee miyaanu sii wadnaa?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, nowad.
Walaalo, eftaad ka soo helaysaa iyo YouTubada dee waxa weeye isagoo dhammaystiran, ma ogtahay?
So, xaggee laga soo helaya? Adigu ma YouTube baad leedahay mise dad baa kaa duubay, walaalo?
Anaa kuu soo maya, anigu YouTube ma lihi, laakiin waa layga duubay, moogtay.
WhatsAppkaygi waa kana hadda xagga sare profile ku saaran yahe, igala soo xidhiidho, noogu soo dar. Ilaahay baan ku dhaartee, waa wiil amazing ah, absolutely amazing. Guys, dadka lama yaryaraysto, waa nin abwaana oo amazing ah. Kii Calafdoon iyo Naciimo Brinkina waa kaaga fadhinaa iyo hawsha iyo halgankaan ku jirno.
Aad iyo aad, walaalo, waa mahadsan tahay.
Wallahi billahi, we respect you and I think well done baan ku leenahay, well done. Nin maskaxda tuujin kara oo fariida baa tahay, wallahi, maasha Allah.
Habaryar, sii degaaya, kheyr badan.
Habar yar macaan.
Waa mahadsan tahay.
You. Luuqa luuqa hadday wax ka soo kordhaan waa ka soo kordheen, haddaanay wax ka soo kordhinna dee waxaan ku uri soo laabaya, laakiin always feedbacka noo soo sheego. Naciima, halkan mid ka helnay dhe.
Iyo habar.
Dhalaalkaaguna ha sii waaro, waa dhalaalaysaa, dhalaalkaaguna ha sii waaro iyo nuurkaaga, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Yaw macaan, thank you, guuleyso habo.
Guuleyso adiguna sidoo kale, thank you. Haye, asalaamu calaykum, haye qabo.
Ayay Niciima, waa ku salaamaya, ma garatay?
Abwaanow, abwaanow, sugaan kugu darsaday. Abwaanow, waxaa tahay kolley, maasha Allah, aniga kuu soo celiyey, waxaan kuu soo celiyey, maxaa la dhihi jiray, followgii. Dadka kalena ha follow gareeyaan. Qofka Soomaaliyeed ee hal abuur kale, ee wax abuur kale, ee wax soo saaridda leh, waa muhiim, ma aragtay, in la garab istaago, in ma aragtay lasoo dhaweysto, in la dhiirigeliyo. Ilaahay ka gadsi.